Warahmatullahi wabarakaatu. Bulshada Somalilanderka aad baan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waad ogeydeen bil khayr in soo aynu caawa ku jirnaa. Haddii aanay iid martii noqon caawa, bishii dadka qaar baa ku dhamaystay in leefku ku galaan ree hebel ay caayaan iyo ree hebel ay caayaan iyo ree hebel ay caayaan. Balse intaa dee midnaba inagu ahayn ma soomeyn. Xataa nimankii odayaasha ahaa waad iska garanaysaan dee, ayaana wax dhibaato aan ku odhanba, waayo dee bil khayr qabta lagu jiray, waa la soomayey. Aad baan marka hore idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan leeyahay way dhamaatay bahashii, way dhamaatay soontii. Caawa wax laga yaabaa in beritola ay iid noqoto, ama waxaaba laga yaabaa inay dee ay noqoto habeen dambe haddii alla idhaahdo. Horta marka hore, haddii aad tahay dadkii soomayey ee soontii soo dhaafay, sidii uun ajarka u shaqaysta oo salaadana ha ka tegina, khayrkana ha ka tegina. Intaa ka bacdi, waa dadkii rabaantii ku qaadanayay ree hebel iyo ree hebelow. War wallahi waxaa idin dhaaban shakhsiyada caydaan ree hebelka, shakhsiyada caydaan ayadin dhaaban, waayo intaad garaacdo taa waa saamaxnaa. Ree hebel sheekh iyo shariif, nin yar iyo nin weyn intaba leh. Deniyow ninka la odhan karaa, ninka iska caayi karaa anuu garan maayo. Kolley waa qof iga geysan ba laga yaabaa. Intaa kadib waxaan leeyahay waa in la isoo hambalyeeyaa, la isoo wanaajiyaa. Waxaan kula idinkoo qurux badan oo farxad ku iiday dadkaygiiyow, waa inay idiin soo gashaa iidda kale ee waxaan ku ah dhimiya bisha shanaad 18-keeda, 18-ka May. Reer Somaliland aad bay wada garanayaan, dal iyo dibadba aad baan idin salaamayaa. War wallaahi qabiil inaad ka sheekayso waxa dhaamaa adigoo shakhsi caya. Waan idiin sheegay, qabiilna cid wax ma taro ee qarnimaa deeqda dadka. War ninkaa ma wada ilaashanaa, taa ma wada ilaashanaa, kaasaa dhammaantiin bayna wada deeqaya. Waayo waa qarankan wada ilaashanayno, dadnimadan wada ilaashanayno, calankan wada ilaashanayno ayuu kaasi ku jiraa. Balse ree hebel cidna anfici mayso, waad ogtiin intiina wax garadka. Intaas waa iga waano, isagoo ciddii Alla garansiiyo. Aad baan idin hambalyeeyayaa. Haddii ii noqoto ciid mubaarak, ciid alcaafiyana, sidii intii ha iska aamusine, commentiga waana kusoo qortaan haddii Alla dhaha. Farxad ku iida dhammaantiin. Waa Sool ilaa iyo Lowyaacado inta ka dhaxaysa, inta yoocada ka sookeysa iyo inta waad ka wada garataan dimaanka Somaliland inta maro, inta shacbiga degan aad baan wada salaamaya. Garaadada iyo waxgaradka reer Soolna waxaan leeyahay, war hankiinu ha dhaafo ree hebelniyo, hankiinu ree hebel ha dhaafo, ree hebel ha dhaafo. Taasaa wax ku wada taraysa dadka, taasaa lagu wada walaaloobayaa, taasaa wax lagu wada ahaa karaa, taasaa gogol lagu wada fadhiyi karaa. Soo maydaan garan? Reer Sool intaasaan leeyahay.
Weliba dee waxaan leeyahay odayaashooda iyo waxgaradkooda inta ka sokaysa ee dee dumar lehee, carruur lehee, inamada reer bilaa caqligaa dee leh, waxba odhan maayo oo hadal iska khasaarin maayo. Dumarkii carruurtana waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaantiinba Somalilanderkayga aad baan idin jeclaa, waayo dadkaygii baa tihi, dalkaygii baa tihi, durriyaddu waa mid qura. Somalilandna kala googo ma baahna, durriyadana wax la kala qaqaado ma baahna. Midda kale waxaan ilaaway xisbiyada shaygan la dhahaa siyaasaddu waa gaar, waa adee ree hebel dayeedi ka noqon baasho, ree hebel yaan idinka noqon. Qofku cidduu u codeeya isagaa u xora, nin iyo aabihii baa kala aragti noqon kara oo nin waliba ciddu doono u coday karaa. Bartidii ha culoobinay idinku, nin iyo aabihii ayaa ninba meeshu doono u coday karaa. Guri ka yaataa nin iyo aabihii ay ku nool yihiin ayaa kala calaamad noqon karaa. Lama coloobo, lama coloobo.